Sharcigeena wax kasta oo nusuus ah oo ama Qur'aan ama axaadiid oo na amartay inaan midowno ama midaan ahaano, ijtimaac iyo midnimo na amartay, wa fii nafsi waqtina nahyi weeyaan inaanu iskhilaafin, maarata inaan iskhilaafin ama inaan iskhilaafno ayay naga reebaysaa. Dhinaca kale, sharcigeenna tacaaliimta uu maaragtay na siiyey iyo hataa cibaadaadkiisa iyo qaabku u samaysan yahay waa midnimo wey. Fii nafsi alwaqti waxa uu naga reebayaa inaan iskhilaafno. Jamaacadii waxaa la yidhi salaadaha masaajidka shanta salaadood jamaaco ku tukada le, waa jamaaca musaqara wey, yani 24-kii saac shan jeer isu imaada wey, shan jeer 24-kii saac isu imaada. Haddana wiiggii shantii jeer jamaacadii isugu iman jiray mid ka weyn baa la yidhi wiiggii isugu imaado, jumcada laga dhigay. Haddana waxaa weeyaan waa la weeyaayo sanadkii laba jeer baa la yidhi mid sanawiya isu imaada, labada ciid, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri baa la yidhi sanadkii isu imaada, oo xajkii ciiddiisii iyo midii maaragtay Ramadaan. Waa midnimo weeye. Midnimadkaa waxay daliil u tahay ama ay reebaysaa inaanu iskhilaafno oon kala tagno, jamaacadii aan ku kala tagno oo jamaaca la oogi waayo iyo wixii lamidka. Salaadii baana la yidhi imaam samaysta. Cibaadaadka tawqiid baa naloo sameeyey, zakada sanadkii mar bixiyaa, 12-kii bilood hal marna la bixi. La dhihi maayo ree hebella waqtimaad waxay bixinayaan intaasoo bilood ka yar 6 bilood, dad kalena waxay bixinayaan 2 sano. Dhammaan waxaana lihi muslim meel kasta uu joogo 12 bilood ha xisaabsadaan, wixii dhulka ka soo baxa mooyaane, wixii kaloo xooloo zake ka go'aysa 12 bilood baa li ha xisaabsado. Waxba kuma dari karti, waxna kama nusqaamin karti. Soonkii waxaa la yidhi hal bil wada soomaal, la dhihi maayo maaragtay qolana waktigaa soomeen, qolana waktigaa soomeen, sanadkii hal mar baa layidhi sooma. Waxaasoo dhan waa tacliim midnimo ku tusinaysa iyo waxdanimo, hal ilaah caabudaa le, hal dhinac qiblada ujeedsadaa le. Waxaasoo dhan waxay did ku tahay in la iskhilaafo, la kala tago. Idan tacaaliimta sharcigeena islaamku ku dhisan yahay o dhan waxaa weeye waa tacaaliim midnimo ku tusinaysa oo fii nafsi waqtina ka digaysa tafaruq iyo iskhilaaf. Intaa markaan ka soo tago tafaruq, waxaa jirta waxa la yihahdo ikhtilaaf, tafaruq, tanaasuc, takhaasum, tashatut, dhammaantood kelimaatun mutaraadifatun mu'addaaha waaxid. Dhammaan waa kelimaad isku wada dhadhow, macnahay ku tusinaysana waa hal mid wey. Haddii lagu yidhahdo maaragtay walaa tafaraquu iyo walaa takhtalifuu walaa tanaasacuu walaa takhaasamuu walaa tashatatuu, intuba waxaa weeyaan macnahay noqonaysa waxaa weeyaan waxay intuba reebaysaa in la kala tagay reebaysaa. Idan luqa alcarabi waa luqad ballaadhan wey, hal macnaa laga yaabaa intaasoo kelimo inay hal macno ku tusinayso. Marka qur-aankeenna walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixu, yaa qur-aankeenna imaa kuso aror walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum, waa kii maarata Ilahi subxana wa tacala. Waxaa qur-aankeenna ku soo aroortay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waa nusuustaasoo dhan waxay dhammaanna wada tusinaysaa oy naga reebaysaa hal macnay ku tusinaysaa. Nasaac haddaad tirahda, takhaasum tirahda, macnaheedu waxaa weeyaan kala tegitaankaa lagu diidan yahay in la kala tago. Waxaa kale fiihi farqi bayna alkhilaaf wa bayna atafaruq, way kala duwan yihiin. Khilaaf oo dhan madmuum ma lama caayin khilaaf oo dhan, laakiin tafaruq oo dhan waa caayan yahay. Khilaaf waxaa jira khilaaf tanawuc leh, ikhtilaafu tanawuc, oo muxuu yahay masaa-isha ijtihaadiga oon daliil ku soo aroorin oo fahan iyo qofba intuu fahmay ah oo ijtihaadiga ah wax dhibaaba lama caayin. Culimmadu aad aragteen fiqiga, nina masalada sidan buu u dhigay, ku kalena qaab kale u dhigahayaa. Waa qof kasta iyo fahm, maxaa yeele fahamka isku mid lagama, qudratulfahm isku awood lama, waa lagu kala duwan yahay fahamka, lagu kala xoog badan yahay, istixdaarka lagu kala xoog badan yahay, iyo qofku inuu soo xaadirsado yacni masaladan iyo abcaaddeeda inuu soo xaadiriyo oo maaragtay uu xusuusto, fahamka iyo idraagga iyo sheegan inuu haleelo, caqligii baan isku mid laga ahayn. Waxaasoo dhan aadamuhu uu ku kala duwan yahay. Idan waxyaabaha fahamka ku dhisan.
Oo maaragtay aana ahayn wax did isku ah, dhib male. Waad aragteen qiraa'aadka Qur-aanka, qiraa'aadka la akhrinayo, alqiraa'aat alsabca, qiraa'aat alcashara, way kala duwan yihiin. Madmuum maaha, waa shay mubaaxa wey. Qirada muu kan akhriyey, kana qiradan buu akhriyey, wax dhibaato ah male. Marka ikhtilaafka la diiday waa midka kala tagga keenaya oo lagu kala tegayo oo jamaacadii burburinaya. Amaa midka tanwiica ah oo fahamkan iyo fahamkan iyo si fahamkana, tusaale ahaan waxaa la yidhi xubinta taranka qofka daliil baa soo aroor, adilo. Marka waxaa la yidhi xubinta taranka ninka taabto weysadii way ka buri. Haye, waa markaa meeshii waa culimadii waa laysku qabtay. Qole waxay dhaheen, qola kasta daliilkeeda, qole waxay dhaheen ma burinayo, qole waxay dhaheen wuu burinayaa, qolaba markaa qaab bay u kaceen. Wax dhibaataa midkaa male. Marka ikhtilaafka lama caayin, ikhtilaafka laakiin lagu kala tago oo jamaacadii lagu burburiyo kaasaa lama ogolayn. Midda kale, tafaruqu isagu waa madmuum had iyo jeer. Tafaruqu wuxuu ka waa natiijada iskhilaaf. Marka u horraysaba tafaruq ma imanayo, jamaaco wada jirtay hal mar ma kala tegayaan, khilaaf baa dhici. Khilaafkaasaa waxaa ka dhalanaya tafaruq baa ka dhalanaya. Ikhtilaafun uma tafaruqun wey. Ikhtilaaf baa dhici, kadib baa tafaruqii baa u kacay. Marka waxaa la yihahdaa alkhilaafu yu'addii ila alfurqa. Khilaafku wuxuu qofku u jiidayaa furqo iyo kala tegitaan. Waalfurqatu tu'addii ila adacfi. Furqaduna waxay keenaysaa daciifnimo iyo tabaryari keenay. Yacni khilaafkii wuxuu ku jiida waxaa ka dhalan tafaruq iyo kala tegitaan, tafaruqna waxaa ka dhalan dacfi baa ka dhalanaya. Haddii maaragtay la kala tago, tabaryari baa meesha imanaya. Dacfigana wuxuu keenayaa tajaru acdaa cala almuslimiin. Yani muslimiintii waa iskhilaafi, khilaaf tafaruq keena, way kala tegi, haddana tafaruq baa ka dhalan, haddana tabaryari baa ka dhalan, haddana waxaa ka dhalan cadowgii inuu kusoo dhiirada markaa. Leanna markii mid la ahaa cadowgu ma soo geli karin. Khilaaf baa yimid, waxaa ka dhalatay in la kala tago, waxaa ka tagii haddana ka dhalashay in la daciifo oo la tabar yareeyo, haddana waxaa ka dhalan cadowgii inuu ku dhiiranaado oo markaa muslimiintii uu burburiyo. Waana waxyaabahaad aragteen hadda. Marka waa noocaas wey, ikhtilaafun maarata alikhtilaafu yu'addii ila alfurqa, waalfurqatu tu'addii ila adacfi, waadacfu yujari'u alacdaa cala almuslimiin ama calayna, waxaa tidhahdiba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almar'u qaliilun binafsihi. Shaksigu keli ahaan waa yaryahay, waa qaliil wey, kataal dheer male, wax ma qabsan karo. Bijamaacati, bal u fiirso, shaksigu fardi ahaan waa yaryahay, waa hal qof weeyaane, laba ma noq, waa qof keliya. Almar'u qaliilun bimufradihi, binafsihi, naftiisa waa keli wey. Kaiirun biikhwaanihi, walaaladii iyo dadkiisa iyo jamaacadiisuu ku badan yahay. Xaggaa marka loo fiiriyo waa nin badan wey. Daciifun bimufradihi, keli ahaantii waa tabar yaryahay. Qof keligii muxuu qaban karaa? Intee in laag buu itaal lee wax gaari karaa? Aqoontiisu way xadidan tahay, awooddiisu iyo xooggiisu waa xadidan yahay, masaafada iyo wuxuu gaari kara waa wax xadidan. Idan daciifun bimufradihi, baahi wax kale iska daaya, baahidiisa keligii ma dabooli karo. Saa darteed baa aragtay shaqaala la qoran oo kan baa la samayn. Idan daciifun bimufradihi, keli ahaantii waa daciif. Qawiyun bijamaacati, xoog wuxuu ku leeyahay oo tayo uu ku yeelan jamaacada, jamaacadiisa uu ku jiro ee midnimadka yuu awood ku yeelan. Laakiin jamaaca hadduusa haynin waa tabar yaryahay, waa daciif. Ikhwaan iyo dad hadduusa haysanin waa qaliil wey, waa fardi keli aan waxba ahayn. Saa darteed sharcigu had iyo jeer wuxuu midnimadka maarata u taageeri oo u leeyahay hala midoobo, yaan la iskhilaafin. Awood iyo badni iyo baaxad intaasoo dhan baa ka dhalanaysa natiijadaas. Cagsiga khilaafka iyo tafaruqu tabaryari iyo kelinimo, kala tegitaan iyo maaragtay dac, waxaasoo dhan baa ka dhalanaysa iyo yaraan waxa la yihahda. Inta haddaan ka gudbo, waa Qur-aanka wax badan, nusuus fara badan idinku dul akhriba, waad wada garanaysaa. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Qur-aanku aad wax badan, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Qur-aanka in badan baa ku soo arooray. Ilahi subxaana wa tacala markuu ambiyadii ka soo hadlay, waanu u waxyoonnay Suuratu Shura, oo an maaragtay an aqiimu ddiina walaa tafaraquu.
Yuu Alla subxaanahu wa tacaala. Idan markaa Qur-aanku in badan baa tafaruqa lagaga hadlay. Aqlabka meesha la yidhaahdo maarta wa ana hada siraadi mustaqiiman fattabicuu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. In badan Qur-aanka meel kasta oo midnimadka laga hadlo, sida qaalibka waxaa la socota nahyi baa daba fadhiya oo ah ha kala tegin. Haddaan usoo gudubno nusuusta, wax fara badan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam istawuu walaa takhtali, waa salaadii, istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. War sinaada, war safka hagaajiya oo ha iskhilaafina oo quluubtiina iskhilaafta. Markaa waa nabiga calayh isalaatu wasalaam nusuusta ka sugnaatay wey. Nusuus aad u fara badan baa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaatay oo ka hadlaysa nahyiga. Waxaan rabaa marka inaan nusuusta aan qaab kale u dhigo, bedelkii nusuus aan ku dul akrin lahaa inaan waxyaabaha ka dhalanhaya inaan durbaba aan u gudbo natiijada iyo nusuusteeda. Ikhwaanii wa akhawaatii fi lcaqiida, tafaruq hamarada uu leeyahay iyo natiijada ka dhalanaysa practical iyo camali iyo maaragtay toos baan u aragnay waxa ka dhalanaya. Haddana min baabi dikri aan isku baraarujinno, tafaruqa waxaa ka dhasha halaag baa ka dhalata. Natiijada ka dhalata waa halaag iyo damaar iyo mujtamaci ummaddii dhannayd oo tagta oo gebigeedaba baaba'da. In la halaago ummaddaas oy baaba'aanba gebigoodaba la zuuliyo tafaruqu ka dhasha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan. Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu maqlay nin saxaabi ah oo aayad akrinaya. Aayaddii ninkiibu aayaddii Cabdillahi bin Mascuud siduu nabiga ooga maqlay si aan ahayn nin u akrinayo yuu maqlay. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: samictu rajulan qara'a aayatan samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u khilaafaha. Markaasuu ninkii soo qabtay, dhab uu soo siiyey. Faataytu bihi rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u keenay. Waa aayaddii Cabdillahi bin siduu u yaqaanay ee nabiga ooga maqlay si aan ahayn nin u akrinayo ah. Ninkiibuu soo qabtay, inuu bedelay ama uu khalday buu u qaatay. Ninka markuu soo qabtay nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: rasuul Allah, bal ninkan muxuu akhriyay aayad, waxa sidaan kaaga maqlay si aan ahayn buuna u akhriyey. Cabdillahi bin Mascuud leeyahay: fa caraftu alkaraahiyata min wajhi nabiyi calayhi salaatu, nabiga wejigiisaan karaahiye durbaba ka dareemay markaan arrintu u sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii buu yidhi: akhri. Wuu akhriyey. Cabdillahi bin Mascuudna ama saasaan u maqlay buu yidhi. Nabigu muxuu ku yidhi? Kilaakumaa muxsinun, labadiinuba wanaag baa samaysa. Sidaan akhrida waa sax, aduu Cabdillahi bin Mascuud waa saxsan tahay, ninkaas kalena waa saxsan tahay. Kilaakumaa muxsinun. Muxuu nabigu markaa yidhi? Markaasaa nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: walaa takhtalifu, ha iskhilaafina, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu ama fahulikuu. Ha iskhilaafina, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey intay iskhilaafeen bay halaagsameen. Qoomamkii la halaagay, ree Caad, ree Thamuud, ree fulaan, dhammaan ambiyadoodii bay khilaafeen, markaasaa la halaagay oo la baabi'iyey. Idan khilaafku, ikhtilaafku iyo tafaruqu wuxuu keenaa damaar iyo halaag, baaba la baabao ayuu keenaa. Waxaa kale oo keenaa khilaafku ama tafaruqu wuxuu keenaa oo amaradiisa laga dhaxlay alcadaab, ciqaab iyo cadaab. Maxaa yeele tafaruqa naftirkiisaaba cadaab. Xadiid Imaam Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nucmaan binu Bashiir nabiga ka warinaya, nabigu wuxuu yidhi: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Jamaacadu waa raxmad wey, midnimadku raxmadda Ilahay baa kuyay keentaa, sabab u noqotaa. Raxmadda Ilahay baa soo degi, nasriga Ilahay baa soo lagu helaa, guusha iyo taageerada rabbaaniga Ilaah taageeradiisa iyo guushiisa raxmad iyay la socota midnimadku. Aljamaacatu raxma, jamaacadu waa raxmad wey. Waalfurqatu cadaab buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Furqadu waa cadaab wey. Reer Saba.
Markay xad gudbeen oo duqyaan sameeyeen oo nicmadii ku gaaloobeen oo Alla ku kufriyeen, wamazaqnaahum kulla mumazaq baa lihi. Marka furqadu waa asbaabaha cadaabka rabbaaniga iyo qadabka Alla subxaanahu wa tacaala soo jiidiyay ka mid tahay. Alfurqatu cadaab, furqada naftirkeeda cadaab sabab bay u noqotaa inuu cadaab soo dego iyo ciqaab. Waxaa kale oo natiijada iyo tamarada ka dhalanaysa furqada ay ka mid tahay annahaa tarfac ama waxay rafcina qaadaysaa albarakata waalkhayra ayay ummadda ka dulqaadi. Khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii lagu jiray ayay saxbinaysaa, gebigeediba zuulinaysaa. Xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Bukhaari uu warinayo min xadiidi Cubaada bni Saamit radia allahu tacala canhu wa ardaa, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo baxay, yaa soo baxay. Kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam liyukhbirunaa bilaylati alqadri. Nabiga ayaa masaajidkiisa yaa gurigiisa ka soo baxay si uu noogu sheego laylatulqadarkii oo loo waxyooday habeenkay tahay, si khaas ahaaneed habeen fulaan weeyaan laylatulqadarkii inuu dhaho ayuu u soo kacay. Mar allaalay markii uu nabigu noo yimid, fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba ninoo muslimiintii ka mida yaa murmay, iscaayay, khilaaf dhexdoodii ka dhacay. Mar allaalay markii arrintaa ay dhacday, faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi: kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan habeenkii laylatulqadarka idiin sheego. Fatalaaxa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel baa iscaayey oo maaragtay iskhilaafay oo murmay. Fa ruficat, waa la kor, waa laga kor yeelay, waa laga qaaday gebigeedii, waa la halmaansiiyey nabiga. Waa laylatulqadarkii la rabay inuu nabiga dadku u sheego, hebel iyo hebel khilaafkii iyo doodii dhex martay iyo murankii iyo iscaydii, fa ruficat, waa la kor qaaday gebigaba, waa nalaga dulqaaday, waa laga dulqaaday. Markaasaa nabi wuxuu yihi: waa casa an yakuuna khayran lakum, qaaditaankaa la qaaday ee la halmaansiiyey ee laga qaaday inuu khayr idin noqdaa waa laga yaabaa buui. Markaasana wuxuu yihi: faltamisuuhaa fi taasicati aw alsaabicati aw alkhaamisa. Xadiis noocaas, yacni habeenka sagaalaad, 10-ka dambe, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad, habeenka shanaad ka raadiya. Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh wuxuu baabaysanayaa inay maaragtay baabu rafci maaragtay baraka iyo walkhayr liajli alkhilaaf, inay barakadii iyo khayrkii la rafcin oo la qaadi iskhilaaf ikhtilaaf yimid darteed in loo rafcinayo khayr ayuu baabaysanayaa. Baabu rafci alkhayri waalbarakati litalaaxi innaas, muranka iyo dadka ay murmeen dartood in khayrkiiba loo rafcinhayo ayuu baabaysanaya Imaam Bukhaari raxmatullaahi caleyh. Sidoo kale, ikhwatii fillaahi, tafaruqu samarada uu keenay waxaa ka mid ah oo laga dhaxalhayo haybaddii iyo cabsidii ummadda muslimiinta laga cabsan lahaa oo dadka cadowgooda ay baqi lahayn baa quluubtooda laga siibi, cabsidii baa quluubtooda dadkaa kale laga siibaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kii xadiidkii saxiixa Abu Daawuud iyo Axmed Maxamed keyrkay soo saareen, waa kii nabigu yidhi: yuushaku maaragtay an tadaaca calaykum alumam, inay ummaduhu isugu kin yeedhaan baa dhici karta, sida dadka cuntada cunaya isku yeedhaan cuntadii inay hal mar madash ku wada cunaan. Maxalushaahidkeenna waxaa weeye xadiidka uu nabigu yidhi: wala yanzicanna allahu subxaanahu wa tacaala min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka saarahayaa dadka cadowgiinaa quluubtooda, wuxuu ka saari haybaddii iyo cabsidii idinka cabsanayeen baa yaa laga saari. Macnaheed markaas idinku soo dhiiranayaan wey, oo idinku soo dhiirin markaas. Idan haybaddii ummaddu ay lahayd iyo cabsidii laga cabsanayay iyo ixtiraamkii la ixtiraamhayey ayaa quluubtii cadowgooda laga saaraya. Kaa cabsan maayaan, kaamana haybaysanayaan, waxna marnaba dareen iyo midna ma qaadayaan, ixtiraamna kuma haynayaan. Liajli tafaruqaad aada iskhilaaftay darteed natiijada ka dhalatay yaa quluubtii cadowga laga qaadaya cabsi inay kaa baqaan iyo wixii lamidka. Waana midda maanta aan aragnay, adigoo maqlahayaa lagu tashanaya akhbaaraadka caalamka markaad dhegaysid ood dhegaysanaysa ama aad akhridiba joornaal miidiyaha ama maqruuga ama masmuuca ama mar'iga, adoo dhegaysanaya oo maqlahaya ama loo jeeda loo tashanaya Soomaaliya aan saa ka kala dhigno ama intaa ka boodo ama xagga ka ciidamo aan u diro, kuwa kale aan ka bedelo, ku kale hala geeyo, cid adig ku weydiinaysaba ma lahaba.
Caalam alislaami waa loo tashanayaa. Ha, adiguna xaggaa ka soo gala, annagan xaggaan ka soo geli. Haye, waddan baa go'aan iska qaadan inuu waddan hebel iskaga duulo, adoo maqal hayaa lagu tashanaya. Maxaa yeelay mahaabadii iyo cabsidii lagaa cabsan lahaa oo dhan baa qalbigooda laga qaadi. Waa amaradii aad ka dhaxashay tafaruq iyo kala tegitaanka aad ka dhaxashay wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxyaabaha tafaruqu uu keenayo oo lagu waayey sababkiisa. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday oo xanuunkii u dhiman doono geeridii, ayaa saxaabadii wuxuu u yimid, wuxuu ku yidhi, inta loo yimid baa wuxuu ku yidhi: "Ii keena, waxaad ii keentaan," buu yidhi, "kitaab ii keena, hala ii keenu yihi kitaab aan idiin qoro, ina dib dambe aan wax idinku qoro, dib dambe ayna isku khilaafin, hala ii keenu yidhi nabiga alay slam. Halummu, kaalay buu ku yidhi, halummu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu. Kaalaya buu yidhi, waxaan idiin qorayaa kitaab ina dib dambe isu khilaafaynin. Yani waxyaabaan idiin qori, halummu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu, ina dib dambe ayna u dhumaynin. Arrinka markuu nabigu saa yidhi, waana xanuunsanaya, bay saxaabadii meeshii nabiga dul fadhiyeen baa isqabteen. Qaar waxay dhaheen nabigu wuu xanuunsan yahay, qoraalka aan ka dayno. Kuwo kale waxay dhaheen ma ahe, nabiga loogu dhiiba hanoo qore. Halkii baa laisku qabsaday, hadalkii baa laisku qabsaday, muran baa meeshii ka dhacay, waa la isqabtay. Markii la iskhilaafay buu nabigu calayh salaatu falamaa akharuu allaqwa waalikhtilaaf qaala calayhi salaatu wasalaam: quumuu. Xadiis Bukhari Muslim baa soo saaray. Markay isqabsadeenoo meeshii laqwigii, yani hugunkii iyo aswaadkii iyo wixii isqab, kuwan ay leeyihiin nabigu u dhiibay kitaab, kuwan ay nabigu waa xanuunsanayaa, idan markaa kitaabka Allah nagu filan iyo sunnadiisa nagu filan, ka daaya qoraalka iyo ka. Markay isqabsadeen ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: quumuu, iga istaaga, ka kaca meesha, idhaafa. Halkaa maxaa lagu waayey? Wuxuu nabigu rabay inuu noo qoro khilaafkii sababkiisa lagu waayey, khilaafkii la isqabtay saxaabadii. Ogow aad kala tagtaan iskumayna khilaafin marka, laakiin masalada ninba iyo dhinac ka ark. Qaar waxay dhaheen nabigu waa xanuunsan yahay, kitaabka Alle iyo diintaa nagu filana daaye, ka daaya, waxba ha ka qorina. Kuwo kale waxay dhaheen maya, u dhiiba nabiga kitaabka noo qoro. Nabigu wuxuu yidhi: halumma aktub lakum kitaaban lan tadilu bacda, dib dambe gadaashiisa ina dhumaynin. Ayaga markay isqabteen oo murmeen iyo wuxuu yidhi: qumu, ka istaagay, dhaafu meesha, ka kaca. Wuxuu leeyahay Cubaydillahi ninka la yihahdo Cabdullah bin Cabbaas baa xadiidka warinaya, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullah bin Cabbaas wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: ina araziyata kula araziya maa xaala bayna rasuuli illahi sala allahu alayh wa bayna an yaktuba lahum weyaan dalika alkitaab waa liikhtilaafihim wa labatihim. Raziyadu waa musiibo wey. Cabdullah bin Cabbaas wuxuu leeyahay wuu yaraa hadda isagu waagaas, dhammaan musiibo oo dhan waxay ahayd buu yidhi wixii nabiga iyo saxaabadii inuu kitaab u qoro kala dhex galay, musiibo o dhan taas ahayd. Ina araziyata kula araziya, naqsi iyo musiibo oo dhan waxay ku timi, waxay noqotay buui wixii kala dhex galay nabiga iyo inuu maaragtay uu saxaabadii u qoro kitaab u qoro, waxa kala geeyey naqsi iyo musiibo o dhan halkaasi kusoo degtay buui. Leanna wuxuu nabigu rabay inuu qoro o dhan halkii baa lagu waayey. Waa waxyaabaha waxaa weeyaan iskhilaafkuu keenay. Iskhilaafka natiijada iyo tafaruqa ka dhalata maxay tahay? Waxaa ka dhasha dacfi, tabaryari baa ka dhalata. Waxaa ka dhasha dihaabu alquwa, quwaddii iyo wax o dhan inay tagto. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku lehay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixu. Laba arrimood baa halkaa lagu sheegay oo tafaruqa ka dhalanaya. Tanaasuc, ha isqabsanina oo khilaaf tafaruqoo kala tagtaan oo isqabsataan ha keenina, oo haddaad keentaan maxaa dhici? Fatafshaluu. Fashalku waa dacfi wey. Haddaad daciiftaanna watadhaba riixukum, quwaddiinni baa tegi. Quwaddii maxay noqonaysaa? Quwan caskariyaad ku tegaysaa, quwaddiinna caskarigaa baabi, quwaddiinna dhaqaalaha baabi, quwaddiinna tayada ahayd baa baabi, quwaddiinna haybadda ahayd baa baabi. Wax allaala iyo wixii quwad bini aadamku lahaan jiro o dhan baa idinka tegi wey. Fatafshal, fashal markii waa fashilmay hebel, waxa uu ku fashilmay iqtisaadiyan baad fashilmaysaan wey, dhaqaal ahaan baad ku fashilmaysaan, caskari ahaan baad ku fashilmaysaan, waxaad ku fashilmaysaan taya ahaan baad ku fashilmaysaan.
Waxaad ku fashilmaysaan ixtiraam ahaan in laydin ixtiraamo oo laydin qadariyaad ku fashilmaysaan. Dhammaan waxa ay lahayd oo dhan macna quwo ama fashil keenayo o dhan baad ku fashilmaysaan wey. Idan tabaryari iyo awood la'aan ayaa ka dhalanaysa iskhilaaf iyo tafaruq. Tafaruqa waxaa ka dhalanaya hamaradaadii aad khayraadka harwadii aad lahayd iyo khayraadka aad lahayd in layska qaato. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxyaabaha ka dhalanaya waxaa weeye tasallud alacdaa, cadowgu in lagugu sallido. Cadowgii markaad kala tagtaan oo iskhilaaftaan, cadowgii baa quluubtooda waxaa laga saaray cabsiduu kaa qabay, cadowgii baa lagugu sallidi. Haddii cadowga lagugu sallidana dil iyo dhac iyo barakac iyo kufsi iyo khayraadka iyo harawaadka aad lahayd oo dhan uu qaato. Akhdu tharawaat, khayraadkaadii dhulkaadii uu lahaay oo dhan oo la qaato, adiga oo lagu qaybiyo, magacyo laydin kala bixiyo, adigoo sidii doona lagaa yeelo, mid la xidho, mid la masaafuriyo, mid la dilo, mid la barakiciyo, intuba laga dhigo. Waxaas natiijadaas waxay leedahay tafaruq. Taa waxaan u malaynayaa uma baahno in la sharxo, sababtoo tahay indhaheennaanu kaga dheragnay 27 sana caalamka ka maqanahay oona joogin oona qiimad eena ku lahayn magac ahaan. Soomaal markii la yihahdo nin kasta dhegtu taagiyo shar buu filanaya, yacni bar madow baan caalamka kaga jiraa. Natiijadaana maxay noqotay? Tafaruqi weeyaan, tafaruq natiijadaas ha xumaato oo dowlad caskari ah oo shuuciyada oo islaamka aan waxba u haynin ah, laakiin markii aanu dowlad ahayn oo militariga iyo xoogga aan lahayn, caalamka ixtiraamka aad ku lahayd iyo sida lagu qadarin jiray iyo maanta meesha aad joogtay aad bay u kala fogyihin, aad iyo aad bay u kala fogyihin. Soomaaliya anugu waan soo gaadhay, dowladdii jirtaan soo gaadhay, laakiin aqoon badan umaana lahayn. Laakiin dibadaha intaan tegey baan systemkii iyo Soomaaliya caalamka say ka ahayd iyo ayaan maaragtay aan wax badan aan dibadda ku soo arkay. Waxay ku jirtay caalamka meelaha ugu fiisa adag bay ku jirtay Soomaaliya, oo fiisadeeda aan la heli karin. Reer Yurub iyo Maraykan iyo caalamka iyo wax oo dhan fiisada laiskama heli jirin. Talyaaniga dilaalla ahaan jiray oo la soo mari jiray oo dhihi jiray fiisada Jarmalka iyo Faransiis iyo hebel iyo markay iman hayaan Soomaaliya Talyaanigaa la soo maray iyo Skandinafiyan iyo waxaasoo dhan. Markuu fiisada la rabo Talyaaniga iyo Ingiriiska adugu waddamadii gumaysan jiray kuwaasaa la leeyahay fiisadii waxa systemka ayagaasaa la soo mari jiray. Way adkaan jirtay fiisada, si sahlan laguma heli jirin. Waxaa kalooy lahaayeen intii la tago oo reer galbeed iyo dadka ay tagaan meeshay doonaan iskamayna mari jirin abadan. Markay tagaan waxaa loo xadidi jiray inta ay ku noolaanayaan, intay joogayaan. Xamar bay ka soo degeen, xaggee degaysaan? Hotel fulaan, 200 oo mitir oo square intaasaa loo goynoley, intaa ma dhaafi kartaan. Tamashnayn meeshuu doono iska mariyo xagga u kici ma jir. Waxaas niman sirdoona la daba dhigi, waxaa leeyahay intaa hadday dhaafaan badda ku tuura, wax ka soo qaadna male baa la dhihi jiray. Jawaan waxaa lagu xidhi jiray, jawaan bacaad yaa intii lagu xidhaa badda lagu shiidsiin jiray. Hadhowna markuu meelaha ka soo fuura isagoo mayda meel kale ka soo baxo badda soo caariso, yaa lale muxuu meeshaa ka doonay? Kolka horeba soo laiskuma ogeyn 200 oo kilomitr, 200 oo mitir oo square lagu ogaay, muxuu halkaa ka doonay? Wax ka soo qaad male, waa tegay, waa u dhamaatay. Mid kasta waxaa la daba dhigi jiray niman sirdoona la daba dhigi jiray. Intaa waddanka inay wax la geliyaan ama khayraad ka gurtaan ayay dowladdaa diidi jirtay. Ma jirin waxaan hadda innaga nala faraqsaday meel kasta ma jiri jir. Meel yaroo xadidan bay ka intuu joogayaa la xadidi, meesha uu joogayaa la xadidi, inta meeloodu rabo inuu tago qori, intaa wax aan ka ahayn ma samayn karo abadan, mamnuuc wey. Caalam maantana waad aragteen saana, maantana saana waa arag wax fiisa ku weydiisan male, bal magaalooyin ama dowladaaba naga dhex samaysmayba oo waxay yihiin aada garanayn. Dowlado dhan baa naga dhex samaysmay oo waxay yihiin iyo waxay meesha ku hayaan iyo aada garanaynin, kuwa dhan oo caskariya lagu duldhigay oo waxay yihiin aada garanaynin. Waxaasoo dhan waxaa keenay natiijada tafaruqa wey. Natiijada tafaruqa ayaa goorta goor ahayd oo Africa ay Soomaalidu ay maamuli jirtay oo Africa Union ay madaxda ka ahayd, meeqo waddan baa xorriyad qaadatay oo Soomaaliya ay u ololeeyeen? Mozambique iyo Zaire iyo Zambia iyo Meeqa waddan bay tageen oo ayagu maaratay Zambia iyo maaratay Mozambique intuba kamid bay ahaayeen iyo waddamo badan, South Africa. Waxay iman jireen Soomaaliya yay iman jireen halkaasaa nimankii xorriyad dirirka ee Afrikaanka halkaasaa saldhig ahaan jiray oo maaragtay laga taakulayn jiray. Yani haybad baad leedahay, haybad. Carabtaan ad aragteen ee haddana na faraqsanaysa zakadaan siin jiray, zakada iyo liinteenna soo goda iyo mooska iyo arigeenna sugi jireen. Imaaraadkan iyo Sacuudiga iyo Khaliijka o dhan gidi zakadaan siin jiray. Taariikhda dib u akriya, zakadaa la siin jiray. Zakaat, zakawaatu Soomaal baa la dhihi jiray, almuusa Soomaali baa la dhihi jiray, ariga Berbera, ariga Berbera la dhihi jiray, yaa la sugi jiray. Masaarida hadda ad aragteena nagu maaragtay nagu hadda nagu jasaartay har dagaalkii Octoobar la dhihi jiray maanta 74-ka, ciidamadooda waxay intifaacsan jireen maraakiib Soomaaliya markabka ka imaan ari, hilib iyo maaragtay moos iyo khudaar iyo waxaasoo dhan baa looga keeni jiray Soomaaliya, aan khayraadka u keeni jiray. Maantana waxaa weeyaan eraboorada haddaad marto waa lagu xidhi. Waddankii saa ahaa Masaarida khayraadkaa qaadan jira, saaday dowladda u burburtay oo dowlad markaziyad baabaaday. Qaahira aanu joogo asar baan dhiganin, markiiba waxay soo rogeen baasboor Soomaaliya laguma soo geli karo waddanka. Intay ka qabtaan Soomaalidii bay Suudaan u tarxiili jireen. Suudaan war annaga maxaad noogu soo tarxiilaysaa, miyaa idinka xignaa? Suudaan bay u tarxiilayaan. Waa nimankii khayraadkeena haysan jiray ee maaragtay. Waxaasoo dhan waxay ahayd midnimadka ayaad faa'iide aan ku lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaad markii tafaruq uu dhacay oo kala tagnay ayaa wax allaala iyo wixii aad lahayd, khayr aad lahayd oo dhan waa la xabaa. Raggii aad ixsaanta u samayn jirtay iyo dadkii aad wixii oo dhan eber eber. Marka waxaa weeyaan waxaa hadda aan nalaga keli laayahay, cid kastaa kusoo dandaansanaysa hadda. Cid kaste maroodihii hadduu duqoobo ama uu jiradoo fadhiisto habsado, dawacadii iyo jiirkii iyo wixii tabar yaraayoo dhan markuu caafimaad qabaan u iman jirin baa faraqsan. Ku kastaba tabartiisu ka goosan. Jiirkii baa u iman inbuu ka goosan, dawacadii baa in ka goosan, dhurwaagii baa in ka goosan, leanna tabar ma leh, waa tabar. Laakiin waagi waa ahaayo xoogga lahaa, ma dhurwaa baa yaa maroodigu iman karin lahaa oo soo hawaysan lahaa? Ma daanyeerba ma bisada yaa soo hawaysan lahay? May, waa uu tabar gabay. Idan markii tafaruqu dhacay oo caalamulislaami uu burburay oo innaguna aan qayb ka ahayn, dawacadii iyo jiirkii iyo yaanyuurtii iyo wixii wax cuni jiray oo dhan baa ku cuni oo ku faraxsanay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa, ikhwatii fillaahi, wax yaroo tusaale ah ayaan rabaa taariikhda inaan dib idinku yar celiyo, taariikhda islaamka tafaruq caalamulislaami, dowlaadka jiray oo dhan dhammaan waxaa sabab waa burburkoodii, khilaafka iskhilaafeen iyo tafaruq. Dowla umawiya burburkii baabii ku dhacay ee kala badoodeen la baabi'iyey, khilaaf bu ahaa. Dowla Cabaasiya, dowla Cuthmaaniya, qaarad dhan oo muslimiintu ka talin jireen 800 oo qarni, Andalus, tafaruqa ay kala tageen natiijadeeda maxay keentay? In la masaxoba gebigoodiiba, gebigiiba in la masaxo, qaaradii oo dhan lagama masaxo. Ilaa yowmina hada Andalus waxaa la soo saari lahayay dhismayowgii ay muslimiintu sameeyeen, masaajidii ay dhiseen, waxay ku dhiseen iyo qaabkay u dhiseen iyo aminkaas daraasadiisi lagu jiraa. Waxaan dib idinku celinayaa laba qiso oo kutubu taariikh ay qorayaan oo tafaruqa xumaatada uu leeyahay sheegaysa. Mid waxay dhacday sanadku markuu ahaa 63-dii hijri, midna waxay dhacday 81-kii mise 82-kii hijrida markay ahayd. Mid waxaa la yihahdaa Waqcat Alxarra, magaalada Madiina weerarkii lagu qaaday iyo dagaalkii ay Yaziid binu Mucaawiya ay isla galeen, waa 63-dii wey. Midna waa 82-diio Cabdiraxmaan bin Ashcaf iyo Xajaaj bin Yuusuf wixii dhex dhacay iyo burburkii ka yimid. Labadaa qiso ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mawduuca oo ku saabsan fitnatu tafaruq wuxuu yahay. Saad ogsoontihiinba, Khulafaa Raashidiin markay waktigoodu dhammaaday, Xasan binu Cali yaa 6 bilood hayay, Mucaawiya uga tanaasulay, Mucaawiya qabtay radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Mucaawiya dhintay, wiilkiisa Yaziid ayaa qabtay. Sanadkii 63 markay ahayd, Madiine iyo giddi waxaa lala galay mubaayaca lala galay, waxaan Cabdillahi bin Zubayr iyo aan ka ahayn. Reer Madiine wafdiaa tageen Shaam iyo Dimashq baa caasimadooda muhiimta ahayd. Reer Madiine qaybaa tageen, wafdiaa tageen, Dimashq baa loogu tegey.
Wuu soo dhoweeyey, xoolo badan buu soo siiyey, way soo noqdeen. Shaydaan iyo waxbaa ka taliyee, niman reer Madiina baa waxay istusiyeen inayba buriyaanba baycadiisa ay ka horbaxaan. Sidan weeyaano, kan weeyaano, waxbay sheegeen gebigiisaba inayba khilaafadii mubaayacadii la galeen iyo kala dambayntii ay ka dambayn jireen inayba talabcaan oo iclaansadaan. Saxaabadu way joogeen, way la hadleen. Cabdullahi bin Cumar iyo Jaabir bin Cabdillaahi, Abu Saciid Alkhudri, waa lala hadlay. Cabdullahi bin Cabbaas, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Nag niman dhalinyaraa la kari waayo. Hore dowladda sidan iyo ninkan Yaziida kana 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 waaba ka baxnayba. Cabdullahi bin Xandala khasiil maaragtay la dhihi jiray oo Xandala maaragtay uu dhalay khasiilulmalaa'ika, ninkiiba lala mubaayacooday. Halkiibayba waxay samaysteenba waali bay samaysteen. Umawiyiintii ninkii u jooga meeshana waa caydhiyeen, ilfay u qaadeen. Waa u soo diray Yaziid, dad buu usoo diray, wuri war nimanka la soo hadla. Nag waa la kari waayey. Markii la kari waayey, ciidan buu soo bixiyey, ciidan fara badan buu soo diray. Ciidankaas raggii fiificnaayo dhan way diideen. Annagu waxaa lihi madiinatu rasuulillah ku duuli mayno. Nin la yihahdo Cuqbat bn Muslim Almurri, oo nin aada u xun ahaa oo nin odayo da'da ah, nin khayr daran ahaa oo fitanka iyo waxyaabaha ku afaysan, kii baa yidhi aniga ii hoggaanka, anaa ciidanka la bixi oo magaalada Madiina meel soo saaray. Dimishiq buu ka soo tegey, wuxuu kula soo dardaarmay magaalada Madiine markaad tagtay 3 maalmood dul fadhi, waxaadna ku tidhaahdaa war nimanyow ka soo noqda mowqifkii oo mubaayacada iyo dowladda adeecitaankeeda soo gala. Saddexdaa beri u qaba, saddexdaa beri hadday ku soo noqon waayaan dagaal ku qaad. Dagaal markaad ku qaadi haddaad jabisid, 3 maalmood askarta ku fasax magaalada, waxay doonaan ha sameeyeen. Saxaabatu rasuulillaahi iyo carruurta saxaabada waxaa joogay waa 63dii, intaasoo saxaabaa noolay, carruurtay dhaleen waaba intaa waxa ka koobnaa meesha waa saxaabi iyo nin maaragtay saxaabi arkood taabici, labadaa un weya waxa meesha jooga. Culimadii muslimiinta oo ama saxaaba ama taabiciin oo dhanna saldhigoodii ba. Cuqbat ibni Muslim Almurri, muslimiinta waagii dambe waxaa loo bixiyey Cuqbat ibn Musrif baa loo bixiyey, ama Cuqbat ibni Mujrimna waa loo bixiyey, Mujrimna waa la dhihi, Mujrim bin Cuqba ama Muslim bin Cuqba. Ciidanku uu soo waday magaalada Madiina soo duldejiyey, saddexdii beri buu wada hadal yuu ku waday, way diideen. Mar allaali markay diideen dagaal buu ku qaaday, ayagana difaac bay galeen. Muddaa lishayey oo lislaayey, aad dagaalku xumaaday oo labada dhinacba dil iyo burbur uu ka dhacay. Akhiiran magaaladii Madiina laga guulaystay. Markii laga guulaystay 3 maalmood buu magaaladii ku fasaxay oo ciidankiisa oo tobannaan, qaar waxay leeyihin 6000 buu ahaa, qaar waxay leeyihin 10,000 buu ahaa, qaar waxay leeyihin dhowr iyo 10,000 buu ahaa, yaa magaalada lagu fasaxay. Uu 3 beri fasax baad ku tihiin magaalada, waxaad aragtaan kufsasho hadday tahay, dil hadday tahay, dhac hadday tahay, war waxaad doontaan ku sameeyeen. Waa madiinata rasuulillah. Yacni fitnatu tafaruq dhibaatada ay leedahay, baycadii laga soo noqdo, dowladdii la khilaafay iyo ninka markii khaliifka ahaa dhibaatada ay keentay. Magaaladii intii la galay ayaa cagta la mariyey magaalada Madiina. Culimmadu waxay dhahaan Al-Bidaaya wan-Nihaaya, maaragtay ninka la yihahdo Ibnu Kathiir iyo Alkamil fi maarata fi taarikh oo Ibnu Athiir iyo culimo fara badan ay qorayaan, waxay leeyihin carruurta saxaabada iyo saxaabadii inta dhimata maalinkaa la dilay oo ama saxaabi ah ama carruurtay dhaleena 800 bay. Wax saxaaba ah iyo wax carruurtooda saxaabada oo maalinkaa meesha lagu dilay 800 bay ahayd. Amaa dadkii kale waa ree ansaar weeye iyo ree muhaajiriin tii deganeed magaalada Madiina iyo waxay dhaleen ilaa 800 baa laga dilay maalinkaas. Inta kale ee ummadihii kale muslimiinta ee magaalada Madiina soo degana tomanya kumanyaal bay gaadhay, 10,000 bay ahaayeen bidhaa, intaasoo kun baa la dilay maalinka yaa dagaalkaas iyo fitankaa lagu dilay. Xaafid Ibn Xajar raggii saxaabada ee dagaal ee ku dhintay meesha ayagoo dagaal mayna gelin fitankaas, masaajidka nabigaa la soo galay, fardihii lala soo galay oo ciidanku soo galay oo lagala dhexbaxay, ayaama dhammaana jumco iyo jamaacatoona lagu tukanayay. Bal u fiirsada fitanka, ilaa 8 nin oo saxaabi oo tarjamada u sheegay kitaabkiisa Alisaaba yuu leeyahay hebel hebel oo saxaabi ahaa wuxuu ku dhintay oo lagu dilay fitankii marka mawqicat alxarra ayaa la dilay maalinka. Abu Saciid Alkhudri dadkii meel fitanka ka cararay meel ku dhuntay buu ahaa, intii laga daba yimid baa lasoo qabtay. Seeftii markuu dul saaray oo yidhi dishii, wuxuu waryaa tahay, markaasuu Abu Saciid Alkhudri masaaxibu rasuulillah baad ahaa, markaasuu seeftii ka celiyey.
Bal u fiirso, Saciid bin Musayib oo taabiciga afdal taabiciin ahaa, masaajidka nabigaa lagala soo baxay. Tay ciidanka galeen masaajidka nabiga kala soo baxeen, isagoo la raba in la dilaa, mid wuxuu ku yidhi gartay oo ciidankii wixii ahaa yaa wuxuu yidhi: "War ninka ma taqaanaan?" Maya dhe. "War waa majnuun wey, majnuunu Madiina la dhaha, waa magaalada kuwooda walwaalan dhex jooga weeyaan." Sidii baa lagu sii daayay, ebar cagta la mariyay. Wuxuu maaragtay Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay gabdhaha maalinkaa la kufsaday oo wecel rimay oo sanadkii dambe dhaleen, 1000 gabdhood ayaa la bikaaro jibiyey oo wecel rimeen, bimacnaa uuraysteen oo wecel dhaleen ba 1000 gabdhood oo carruurtii saxaabada, gabdhihii saxaabada ay dhaleen. Bal u fiirsada fitnatu tafaruq dhibaatada ay leedahay, bal dhibka ay leedahay fiir. Intaasoo saxaabi, intaasoo taabiciin ayaa lagu dilay magaalada Madiina. Waa magaalada masaajidka nabiga magaaladiisi wey ayaa lagu baabiyey. Marka fitantu hadday dhacdo ma naxariisanayso iyo tafaruq eber ta'kul akhdar walyaabis, wax ay ka tegin male. Intaasoo gabdhoodna waa la kufsaday. Waa dhibaatada waaqicada ay lahayd aad iyo aad bar madow bay muslimiinta ku tahay taariikhdooda markaa dib u akriyo. Waxaana waxaa keenay tafaruqi baa keenay oo magaalada Madiina ay samaysay. Waad garanaysaan magaala Maka dagaalkii lagu qaaday iyo Kacbada la burburiyey. Waaqicada kale labaad oo aan kusoo gabagaba waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcaf nin la yidhaahdo oo reer Ciraaq ahaa, yaa ninka Xajaajka ah ee dhibka badnaa. Cabdimalik bin Marwaan markuu waaliga u ahaa, wakiilka uga ahaa Ciraaq, Ciraaqna meel fitan badan bay, ayaa nin dagaalka ku fiican buu ahaayo xagga jihaadka iyo futuuxaadka Xajaaj uu ku fiicnaa. Ciidan ay culimmadu qaarkood ay dhahaan 100 ilaa 120,000 buu ahaa yuu diyaariyey. Ciidankaa markuu diyaariyey 100,000 ilaa 120,000 buu diyaariyey Xajaaj. Wuxuu rabay dhulkan hadda Turkigu degan yahay iyo dhulkaas in lagu duulo oo lasoo furto oo islaamka la gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcaf ayuu ooga dhigay madax ooga dhigay oo yidhi: "Ciidankan hogaami." Rag fara badan oo quraa iyo culimo fara badan ayaa ku jirta ciidankaas oo aad u badan. Sahay iyo dhaqaalo badanna Xajaaj uu ku bixiyey. Cabdiraxmaan bin Ashcaf iyo Xajaajna xurgufa u dhexaysa, laba nin oon heshiis ahayn bay ahaayeen. Waa isnabcaan, midba midka kale wuu nabca, wuu gaadi.